Annaga yaa iskaayo weydiinaya? Annaga go-aanka yaga xataa waxaa noo gaaraya dad aan diinta shaqo ku lahayn oon sheeganayn baa noo gaaraya.
Waxaa la rabaa siduu salaada u ilaalinahayay inuu dhaqankiisa iyo noloshiisa iyo xayaatadiisa oo dhan, maadaama cibaado ay tahay, uu Ilaahay ula jeesto oo halkaa uu ku xiraado.
Haddii la rabo ummaddan inay meesheedii ku noqoto, waa in mafaahiimtii la saxaa, mafhuumkii cibaadada waa in la saxaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha oo aan ku falanqeyneynay ummaddan caalamul islaami mustawaha maanta ay joogto siday kaga bixi lahayd iyo dariiqa ugu wanaagsan ee ay dib ugu noqon karto halkii Alle subxaanahu wa tacaala uu la doonhayey. Waxaan ka soo hadalnay xalaqaadkii noogu dambeeyey mafhuumka ama fahamka cibaadada ee shaamilka ah, siday saxaabadu u fahmeen ridwaanullaahi calayhim iyo sida noloshooda qeybaheeda kala duwan ay ugu dabaqeen oo dhinac walba noloshooda ka mid ay u arkahayeen inuu cibaado yahay. Haddaba waxaan rabnaa xalaqadan inaan fiirino ummadaha maanta jooga sidee bay ayagu u fahamsan yihiin cibaadada, seebayse u arkaan, ayaan rabnaa inaan ku falanqeyno. Xalaqada waxaa igala qeyb galahay Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi, Ustaadi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Abubakar, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys iyo Sheekh Ustaad Maxamed Cali Mire. Soo dhowaada dhammaantiin. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Ustaad Maxamed, fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaal Cabdulaahiba uu soo tilmaamay, runtii cibaadadii dadkii dambe oo muslimiinta ajyaashii dambe way soo shiiqday, waana soo ururtay ilaa ay ku soo aruurtay un shacaa'ir tacabudiya. Shacaa'ir tacabudiyana waana soo tilmaanay, waxaan ula jeednaa salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii. Markaan saas leenahay, ma ahan inaan qiimaha shacaa'irtu leedahay aan hoos u dhigayno. Islaamka qiimay ku leedahay, boosna waa ku leedahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye inaysa cibaadadii Ilaahay insaankan uu abuurtay oo dhammaystirnayd oo dhinac walba Ilaahay subxaanahu watacaala uu insaankan u abuurayba, si aan soo tilmaanay oo u nidhi Ilaahay qowlkiisi ahaa: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Haddii la yidhaahdo marka shacaa'irta keliya ha ku soo koobnaato, mafhuumkii weynaa oo Ilaahay insaankanba adduunka u keenay intay ka qaadanaysaa shacaa'ir tacabudiya? Waqti yar bay ka qaadanaysaa, noloshiisa intiisa kale aaway. Marka waxaan leenahay saxaabadii ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, quruuntii fadliga badnaa oo nabigeennana uu tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo uu yidhi: ummadatan waxaa ugu khayr badan khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddexdaas qarni magaratay, oo kama qaala calayhi salatu salam, saddexdaas qarni oo rasuulku uga markhaati kacay inay ummaddan ugu khayr badan tahay, sida ay cibaadada u fahmeen kuma koobnayn shacaa'irta keliya, laakiin noloshooda oo dhan ayay haraynaysay. Markay cibaadaysanayaan iyo markay noloshoodao kale ku dhaqmahayaanba waxay u ahayd kulligeed cibaaday u ahayd. Sidaas darteed Qur'aanka iyo sunnadu cibaadadaas laftigeeda xataa waxay ka dhigay oo u tilmaameen ummadda wax markay qabanayaan ummadda ay tahay wax ay ruux ku qabanayaan oo dhaqankooda iyo mucaamaladooda oo dhan bedelaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: aqim asalaa ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada oog, oo salaadaasi waa inay noqotaa mid kaa reebaysa waxyaalaha foosha xun iyo waxyaalaha sharciga lagu inkaro. Xataa cibaadadii oo shacaa'irtahayd oo aan ka hadlaynay ayaa waxaa ka maqan Ilaahay subxaana wa tacaala hadafkii uu dadka ugu kalifay oo dadka u saaray, oo ah inay markay salaada tukanahayaan iyo markay ka baxaanba inay dhaqankooda u wanaagsan yahay, mucaamaladooda inay wanaagsan tahay. Markuu masaajid ka soo baxo ma ahan inuu daysan yahay oo suu rabo u dhaqmayo. Hadduu ganacsanayo, hadduu maaragtay siyaasa ku jiro, hadduu nolosha ijtimaaci ku jiro, bulshada ku jiro, noocay rabta ha ahaatee waa cibaado wey. Waxaa la rabaa siduu salaada u ilaalinahayay Inuu dhaqankiisa iyo noloshiisa iyo xayaatadiisa oo dhan, maadaama cibaado ay tahay, uu Ilaahay ula jeesto oo halka uu ku xiraado. Dadka marka waxaan leenahay, war shacaa'irta keliya cibaadadu maahane, noloshiina oo dhan bay hagaajinaysaa oo toosinaysaa. Saasaana Ilaahay insaankan mukalaf uga dhigay subxana wa tacaala.
Baaraka Allah fiik. Cabdirashiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaalkay Maxamed uu soo sheegay, cibaadada macnaha mafhuumkay u fahamsan yihiin dadka hadda maanta jooga ama ajyaashii macnaha maarata mutaakhiriinta ahayd, waxaan shaki ku jirin in macnaha isbeddel weyn uu ku dhacay. Sida walaalkay usoo sheegayna waxaa weeye inxisaarkaas ama mashiiqidaas ku dhacday shacaa'irtii naftigeeda intaas macnaha laguma ekaysanina, shacaa'irtaas macnaha la gudanayo oo macnaha waxaa weeye macnaha maarata shaqli ahaan loo gudanayo ma ahane, wax ay nuxur ay leedahay oo noloshooda ay mataqaanaa waxaa weeye ka taabanayso ma laha. Sidaa daraaddeed baa macnaha waxaad arkaysaa qofkii macnaha waa tukanayaa, haddana banaanka wax allaal wuxuu rabo samaynaya, sababtoo macnaha iskuguma xirna salaadan iyo noloshiisa kale. Siduu walaalkii usoo tilmaamay in macnaha kulligeed cibaada ay tahay. Waxaa loo haddii aad macnaha waajibkaas gudato, macnaha waxaa tahay nin mutadayin oo meesha ugu dambeeyey qima fi lcibaada. Marka sidaa daraaddeed macnaha wax ka maqanba uma arko. Markaan fiirino muxuu ahaa maaratay noloshii macnaha saxaabada ridwan caleyhim, masaasay u arkeen macnaha salaada mase cibaadadka o dhan masaasay u arkeen? Sidaan ognahay mataqaanaa waxaa weye noloshoo dhan waxay ahayd nolol macnaha ay haraynaysa cibaadada Ilaahay, laakiin salaada ama shacaa'irta hadda aan macnaha tilmaanay waxay ahaayeen maxadaad ay ka sahay qaataan oo waxaa weye cibaadad kale ay ugu kaalmaystaan. Marka sidaa daraaddeed yani salaadan waxay ahayd mataqaanaa maaragtay mishcalu nuur, oo waxaa weye qofka markuu macnaha Ilaahay hortaagan yahay uu dareemayo inuu Ilaahay cadamadiisii, inuu macnaha salaadii macnaha khushuuc laga rabo, in ikhbaad laga rabo, inuu macnaha dareemayo mataqaanaa Allah oo waxaa weeye macnaha caalimun bisaraa'ira inuu hortaagan yahay. Sidaa daraaddeed salaada wuxuu ka qaadanaya mataqaanaa runtii nuurkaas iyo macnaha waxaa weeye noloshaasi dhabta ah oo macnaha noloshii inta kale macnaha waxaa weye uu ku maareynayo. Sidaasi horta mataqaanaa waxaa weeye saxaabada kitaabka Ilaahay iyo sunnada caliis ay ka barteen bay salaada macnaha ama cibaadadka o dhan aan u gudanayeen. Waxaa marka macnaha dhacday markii sidaas salaadii mataqaana ama cibaadadka o dhan macnaha ay maarata loo arkay, culimmadii mataqaanaa hadda joogtay ama macnaha waxaa mutaakhiriinta ahna waxay macnaha ma istaanbo usii saareen marba haddii uu qofka waajibkii laga u gutaay in wax laga rabo aysan jirin. Salaadan macnaha waxaa weeye ma tahay mid macnaha maarata lagu khushuucay, mid macnaha Ilahay lagu weynay, taas intaasoo dhan macnaha meesha uma taal. Waxaa un laga rabaa keliya inuu sidii mataqaana maarata waxaa weye sidii tuko oo kale dhagdhag intuu ka siiyo inuu mataqana noloshiisa kale macnaha uu ay macnaha madax banaanto furnaato. Marka runtii waxaan rabnaa inaan mar labaad macnaha dadka xasuusino salaada ama shacaa'irta tacabudiyada ma aha mataqaanaa in islaamka uu ku kooban yahay. Islaamku mataqaanaa waxaa weeye waa istislaam kaamil oo qofka Ilahay in isu dhiiba la rabo daahiran oo baatinan, noloshiisa o dhanna inay macnaha xakamaysaa la rabaa oo uusan ka bixin mataqaana. Marka inaan salaadii haddii la tukaday inaan loo arkin horta macnaha qofkii inuu diinta Ilaahay uu waxaa weye marta waxaa weye uu gutay waajib ka saarnaa. Gudashadeedana mataqaana waxaa loo baahan yahay inay noqoto siduu Ilaahay ugu talagale, maa sida macnaha dadka hadda caada ay ka dhigteen. Marka taasaan leenahay dadka macnaha waxaa weeye waa in lagu xiraa macnaha salaada nolosha macnaha isla markaana sidii Ilaahay uu rabay loo gutaa. Billahi towfiiq.
Baaraka Allah fiik. Doctor Cabdullahi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta awalan waa in dadka markaan kula khitaabayno taariikhdaas musalsalka ay ogaadaan waxaan rabnaa war maxaa naga khaldan inaan fahmno, oo haddana weliba muxuu ahaa bayna alamsi walyowm, shalay maalintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam islaamkan Ilaahay usoo dhiibay, dadkii islaamkaa la noolaaday suuradoodii iyo siday islaamka u fahmeen iyo siday u dabaqeen iyo maanta sida ay agtayada ka tahay. Waxaa weeye waxaa u soo bixi kara qofkii xaqdoon ah inuu fahmo bownka shaasica ama masaafada u dhaxaysa ummaddii shalay islaamku qaadatay oo si dhaba u qaadatay oo nabigu u keenay iyo annaga meesha aan kala joogno. Suuraddaas hadda walaalaha sheegeen oo ah maaragtay muqaaranada la muxuu ahaa la isku muqaaran la isku barbar dhigayo shalay ummaddii ahayd iyo maantay, waxaan kala bixi karnaa Qof walbana kala bixi karaa si gaara meesha uu joogo. Haddii shalay islaamku suuraddaas cajiib kale oo dareenka wadata oo mashaacirka wadata oo camalka wadata oo muxuu ahaa maaragtay noloshii oo dhan ekaysay ay ahayd, maantay ay marayso in muxuu ahaa jus-iyaad ama qaybo ka mid ah ay qof walbaa u qaatay inay diintii oo dhan ay tahay. Taas wax qariiba ma ahan, sababto ay tahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo saadiqu lmasduuqa ayaa noo sheegay in islaamka awalkiisa siduu ahaa aakhirka markii lasii joogo inayan noqonaynin. Se xadiidkii oo kale haddaan soo qaadano, latunqadana cura alislaami curwatan curwatan, kulama intaqadat curwatun tashabatha annaasu bilatii taliiha, faawaluhuna naqdan alxukmu wa aakhiruhuna asalaa. Maantay waxaa la isku haystaa war salaaddii si fiican loo tukadaa la isku haystaa. Islaamkiina xukumkii iyo taladii Allah subxaanahu wa tacaala oo markaa salaaduna ay ku jirto shalay ahaa, haddana maanta waxaan ka hadlaynaa la isku haystaa dagaalku ka socdaa salaadii lafteedu ka socda. Taas marka waxay keentay annaga meelna lagu sheego adduunka ina laga waayo, oo maantay muxuu ahaa anagoo soo jeejeedno soo joogno oo islaam sheeganayna maantay taladii ummado kale ay iskala wareegaan, xataa taladii adduunka o dhan maahane taayadii lafteeda ay iskala wareegaan. Sidii ninkii shaacirka ahay qoladii uu dacninayo liidayey ou yihi wayuqda alamru xiina taqiibu taymu walaa yusta'danuuna wahum shuhuudu. Annaga yaa iskaayo weydiinaya, annaga go-aanka yaga xataa waxaa noo gaaraya dad aan diinta shaqo ku lahayn oon sheeganayn baa noo gaaraya. Annaguna maanta halkaasaan kasoo fiirfiirinaynaa sidii muxuu ahaa maaragtay qolo un muxuu ahaa inkaaru ku dhacday. Marka ficlan inkaar baa ku dhacday markii haddii ummaddu diintii ay ka tagto. Taasna waxaa kaleeto oo aada u sii ayidaya ummadaha kale weligood markay diinta ka daciifaan sidaas bay noqon jireen. Haddaan soo qaadano yuhuud markii Ilaahay ka sheekeynayey subxaanahu watacaala oo ka soo sheekeeyey oo muxuu ahaa taariikhdoodii, fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana ay dheheen. Macnaha waxaa qoladaas ka dambeeyey qolo oo kitaabkii waa dhaxalnay annagu sida aan leenahay, waxaa moodaa in annagaba nalaga sheekeynayo kitaabkii inaan haysano Nebi Maxamed nooga tegey baan isku haysana. Ya'khuduuna carada hada aladnaa, shayga ugu liita ayay qaadanayaan oo ay leeyihiin Ilaaha noo dembi dhaafi doono. Maanta meeshii baan maraynaa. War meeshaa diintu dhaxaltooye ma aha, war ma ahan sidaan marar badanba u soo sheegnay, ma ahan magac la sheegto, ma ahan wax la iska haysanayo. Ee diintu waxaa weeye waa dhaqan, diinta la sheegayana waa nolol. Noloshaasna adiga noloshaada oo dhan ayay ekeenaysaa, xagga caqiidada, xagga cibaadada iyo shacaa'irta iyo xagga nidaamka nolosha oo dhan. Suuraddaas marka iyo suuradda hadda waaqica dadka maanta jooga ama caalamulislaami ka muuqata aad bay u kala fogta. Marka qofkii maantay dan kale Ilaahay diintiisa inuu mathalo ama Ilaahay subxaana wa tacaala radihiisa dan kale ha u soo laabta diintii suuraddeeda kaamilka ah oo shaamilka ah ha qaato sidii ay ka ahayd cinda rasuulillaahi wa cinda saxaabati rasuulillah sala allahu alayh wasalam.
Baarak Allah fiik. Allah fiik Doctor Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muqaaranadaas ama isbarbardhigaas walaaluhu ka soo hadleen mafhuumkii cibaadada oo shaamilka ahaa oo caamka ahaa oo Alla soo dejiyey, sidii Alla u soo dejiyey rasuulkiisuna oo u baray ummadda u baray, iyo maanta sida loo haysto oo ummadaha jooga ay u haystaan, markii la isbarbardhigo barbardhigaas waxaa si fiican oo u muuqanayaa xaaladdu sida ay tahay, sidii walaaluhu uga soo hadleen, iyo markii aan fiirino mid walbaa waxuu dhalay.
Waxuu soo saaray mafhuumkii caamka ahaa oo sidii cibaadadu ay lahayd oo Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uga hadlay, rasuulkuna uu u baray dadkii, markii ay qaateen dadkii salafi saalix ay qaateen, ummaddii ay qaadatay oy fahamtay, weelaysay, noloshoodiina ay qabadsiisay oo ay ku socodsiisay sidii Allah subxaanahu wa tacaala au ka yeelay iyo meeshay gaartay, oo ah inuu Alla ammaano oo yidhaahdo waxaad ahaateen kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad is haysata, wax isku falaysa, waaxid ahoo mid ah, hadaf leh, yool leh, manhaj iyo dariiq loo mara leh, yacni waxa weeye ruux ay ku gaarta leh, ummad saas ah caalamka oo dhanna hogaaminaysay 13 qarni ku dhowaad. Intaa dadka yacni caalamka ammaankiisa iyo waxbaridiisa iyo hagiddiisa mas-uul ka ahayd oo iska xil saaraysa. Maanta iyo maanta meesha ay mareen dadkii ubadkoodii ka haray maanta meeshay marayaan, oo ah inay noqdeen daadku markii buuruhu soo gadiyaan ama togaga uu soo maro oo uu ubriyo, uburtaa saaran biyaha korkooda ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay inay ahaa doonto, in dadku saas ay ahaan doonaan guthaa ka guthaa'i sayli, daadka xoorta ou dul saaran oo xumbada ah oo kale ayaad noqonaysaan. Markaasay ku yidhaahdeen saxaabadu radia allahu canhum, yaa rasuulallaahi, ma yaraan aan yarnahay baan sidaas ku noqonaynaa? Markaasuu ku yidhi, maya, adinku maalintaa waa badan tihiin, laakiin waxaad tihiin yacni waxaa weeye daad xoorkaasoo kale ayaa tihiin. Markaasay maaragtay waxaa weeye sii u caddeeye, wuxuu yidhi waxaad tihiin mawdkana waa kahanaysaan, dad nolosha ku dadaalaya ayaa tihiin, wax hadaf ah iyo wax qaayo ah iyo wax ujeeddo ah oo aada leedihiinna ma jirto. Saas ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidii ayaa maanta ummaduhu ku sugan yihiin, dadka islaamka sheegtay ay ku sugan yihiin. Maxaa ka yeelay ummaddii Alla yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas? Ma Allah ka qaaday? Maya. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamahaa calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Nicmo Ilaahay dad ku nicmeeyey kama qaado ilaa iyagu ay iska beddelaan oo ay iska yeelaan dad aan astaahilin nicmadan, aan astaahilin, oo ayagu maaragtay waxaa weeye markaa ay iska qaadaan. Dadkan Alla kama qaadine, ayagaa ka baxay markii mafhuumkii cibaadada ay shiiqiyeen oo say u wadeen meesha hadday walaaluhu ka soo hadleen ay gaarsiiyeen. Markaas ayaa Alla subxaanahu wa tacaala xasaanadii iyo sharafkii iyo qiimihii ay lahaayeen oo cibaadadan markay si caama u qaateen oo shaamil ah noloshoodii oo dhan ay ku dabaqeen, markaas meesha ay ku gaareen ayay ka soo shiiqeen, si u soo shiiqeen ayaa ka soo baxay ee Alla kama qaadin. Sidaas darteeda haddii la rabo ummaddan inay meesheedii ku noqoto ama lagu celiyo, waa in mafaahiimtii la saxaa, mafhuumkii cibaadada waa in la saxaa. Markii la saxana, yacni waxa weeye dadkii waa in loo muujiyaa inay tahay in la qaato noloshii, in lagu hago noloshii, in la qabadsiiyo, in lagu socodsiiyo noloshii. Haddii aan intaa la yeelin, meesha aan joogno ka kici mayno, sidii Alla u yidhi subxaanahu wa tacaala ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dad hadday wax xun ku sugan yihiin oo meel hooseysa ku sugan yihiin, meesha Alla kama qaadayo oo meel sare ma gaarsiinayo ilaa iyagu Ay istaagaan oo heeryada iska tuuraan, yacni waxaa weeye himadoodana ay kor u qaadaan meeshii fogeed oo ay gaareen oo awowayaashoodii ay gaareen inay gaaraan oo inay u hinqadaan. Markay u hinqadaana Allah subxaanahu watacaala qaadayaa, gaarsiinayaa, meel sare gaarsiinayaa. Sideedana cibaadada Alleh subxaanahu wa tacaala haddii dadka kamid ay u rumaysan yihiin inay tahay wax liidan, wax liita oo qofka maaragtay waxa weeye duleynaya, oo cibaado la-aantu ay tahay diracnimo, raganimo ay tahay, cibaadada Allah sharaf lagu yeeshaa, iyadaa meel lagu gaaraa. Cibaadada Allana waa takaaliiftii diintan, waa takaaliiftii Qur-aanka uu bixinayo. Qur-aankii Alla ku yidhi subxaanahu wa tacaala, nabigiisa uu ku yidhi: "Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluuna." Sharaf buu ku yahay Qur-aankan, ummadaadana sharaf buu u yahay. Sharafkuna wuxuu ahaa takaaliiftaas oo wato iyo in lala tajaawubo, in lala qabsado, in la fuliyo baa sharafku ku imaanayaahe. Kuma imaanayo ummaddii Nabiga Maxamed ayaan ka mid nahay, saas ayaan nahay, kuma imaanayo. Farqigaas maaragta waxaa weeye halka ayuu ka muuqanayaa. La yaab marka male diin, yacni waxa weeye takaaliifteeda oo dhan, salaadii iyo cibaado ay tahay, soonkii uu cibaado yahay, jihaad fii sabiilillaahi uu cibaado yahay, cilmigii oo la baro dadkii uu cibaado yahay, dhulkii oo lagu socdo uu cibaado yahay oo dadkii si ay u qaadanayaan, dowladdii oo la dhiso ummadda hogaamisa, bashariyadana hogaamisa ay cibaado ay tahay, cadligii Ilaahay oo maaragtay waxa weye dhulkan lagu sugo ay cibaado ay tahay, cadowgii oo la iska celiyo, quwaddii loo asaso si loo muwaajaheeyo, diinta Ilaahay loogu hor wareejiyo ay cibaado ay tahay. Waxaasoo dhan ay cibaado ay yihiin, inay dadkii saa u qaatay ay maaragtay meeshaas ay gaaraan wax la yaab la male. Waxaan kaloo la yaab lahayn dadkii u arkay cibaadadu inay tahay salaad iyo soon caata ah oo si caata ah loo tukanayo, ayada lafteediina la isku haysto oo dad fara badan oo maanta isu haysta inay ummadda ka mid yihiin ayan tukanaynin, hadday tukadaanna salaad nuxurle ayan tukanaynin, in loo arko maaragtay waxa weye halkaas ay gaarsiiso ayadoona la yaab ma aha. Weliba ay ku daraan culimmadii inay yidhaahdaan yacni waxa weeye diintan saas ay saxadeed weeye, wixii intaas ka soo haray khalad weeye, inay maanta ay saas yidhaahdaan oo dadkii ay u saxaanna la yaab ma aha. Qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi farabbukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila, ayaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qolo kasta waddadeeda ha ku shaqayso siday iyagu u arkayaan, calaa shaakilatihi, Alla ayaa og, qolada hanuunsanna Alla og subxaanahu wa tacaala.
Baaraka Allah fiik, baaraka Allah. Daawadayaal, arrintu yani waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan yani meesha ay ka soo guntamayso waxa weeye diintan asalkeedu waa qur-aankii sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam. Sida aan marar badan ku soo celcelinayna, Ilaahay subxaanahu watacaala gaayadii hadafkaba bini aadamka loo abuuray cibaado wey, wamaa khalaqtu ljina walins ila liyacbuduun. Rususha lasoo diray min ladun Aadam calayhi asalaam ilaa iyo Nabi Muxamedna wixii loo soo diray waxay ahayd ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Meeshaas waxaad ka muuqanaysa macnaha diintubada waa cibaado wey, dhammaanteed waa cibaado. Marka markii qofku fahamkiisu uu u qaato cibaadadu sidaa inay waasicu tahay oo noloshiisoo dhan ay cibaado tahay, waxqabadkiisoo dhan uu cibaado yahay, oo markaa cibaadadu qeybaheeda kala duwan ay isdhammaystirto sida saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay ahaayeen, oo hadday jihaadahayaan iyo hadday ganacsan hayaan iyo hadday beerahooda falan hayaan iyo hadday ilmahooda waxaa weeye ay u xiran hayaan ay cibaado u ahayd. Markay Alla subxaanahu watacaala hortaagan yihiin inay tukan hayaan ay cibaado u ahayd. Markaas waxaa weye noloshu way isku xirmaysaa, wax qiimi lahaa soo baxahaya, nolol isdhammaystiraysa noqonaysa. Laakiin haddii la kala dhantaalo oo waxa weeye sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu nooga digahayay la noqdo maarata yani rajulun mutashaakis, oo waxaa weeye xagga qabiil uu ku xiran yahay, oo xagga uu dawaaqiid ku xiran yahay, oo xagga uu awliye ku xiran yahay, oo xagga hadduu cafaariid ku xiran yahay, inta yaroo soo hartayna uu dhowrkaas ragco iska tuuro, haddee macno ay samaynayso oo nolosha ay kusoo kordhinaysa ma laha. Marka cibaadada laga hadlahayo laleeyahay fahamkeedu Waa wixii diintaaniba u timid wey. Meesha la rabo marka dadku inay fahmaan halkaas weeye. Intan yar ee qeybta yarka ah ma qaadan karto magacii cibaadada, sida Ilaahay u leeyahay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Nabiga calayhi salaatu wassalaam noloshii, dhimashadii, salaadii, nusugii, waxa dhan sidaas isugu xiran yihiin. Cibaadadaas wey marka cibaadada ay saxaabaduna fahmeen, karaamadana ay ku yeesheen. Midda luntayna waa taa weeye oo karaamo darrada dhashay. Marka waxaan aad iyo aad dadka ugu soo jeedinaynaa, innaga wax jeebkeenna idiin sheegi mayne, wixii diinta asalkeedu ahaabaa sidaasa. Marka dib ha loo noqdo oo waddadii saxda ahayd Ilaahay subxaanahu watacaala ha loogu laabto. Intaan mar kale kulmi doonno waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.